الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Caafimaadka Allah noo ziyaadiyo. Inta xanuunsan, xanuun sariir la saaran, Allah subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala guryaha Soomaaliyeed islaax Allah subxaana watacaala ha dhex dhigo. Allah subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ha u saqiro. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jeceliyo fardows alaclaa ugu horeyso ha siiyo. Anigana muraadkayga Allah ha ii sahlo, adinkana muraadkiina Allah subxaana watacaala ha idin sahlo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Videogan maanta haddii uu qof walbo Soomaali ah, ama dalkii ha ku noolaado ama qurba ha ku noolaado, qof walbo Soomaali ah hadduu taabto, iga raali noqda, 100% iga raali noqda. Dabcan videoga qof shaqsi ah aan farta ku fiiqaayo aan ugula dan leeyahay ma jirto. Ka mujtamac ahaan, ka public ahaan, ka Soomaali ahaan waan jeclaystay inaan videoga aan soo duubo. Waxaana rajaynaa, idinka codsanaa insha Allahu tacaala in aad share gareysaan oo qof walbo Soomaali ah in aad u share gareysaan, aad isgaarsiisaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Siiba dadka Africa joogo uu ku socdaa. Dabcan dadka Africa joogo, maasha Allah, way isguursadaan, siiba ragga. Dabcan qofta dumarka ah marka lasoo guursado, mas-uuliyadda ninka gabadhaas waxaa saaran wiilkaa saaran, ninkaa saaran. Sida aan wada ognahay, dadka Soomaaliya joogo waxay ku jiraan, dumarka Soomaaliya joogo waxaa haysto dhibaato aada u weynaa haysato. Dhibaatada haysato waxa waaye, maanta nin Soomaaliyeed meel walba uu joogo, Soomaali meel walba uu ka joogo, wuu shaqaystaa, wuu dad shaqaysto, mid geerisha ka shaqeeyo, garaasha ka shaqeeyo, makaanik ha ahaado, mid suuqa gaari ha u yaalo wax gadgado, mid maqaaxi ha kasoo shaqeeyo, mid Allahu mustacaan meeshaas maktab ha ka shaqeeyo. Waxay ahaataba oo wada ognahay ragga Soomaali joogo, mid xamaali ha ahaado, ragga Soomaali joogo 99.9% way shaqeeyaan. Kuwa oo xaasaska leh, kuwa oo maxaa rahda aan shaqeynin oo waalidkooda soo biilane ama dadkooda walaalahooda banaanka jira soo biilane, waaba lasoo biilaabo kuwaas dabcan oo hadda oo wax ka hadlayo weli ma arkin. Laakiin dadkii dalka joogo, ragga dalka joogo oo shaqaysto, beenta xaraam waaye, ragga dalka joogo shaqaysto markay ugu yartahay maalintii $15 way soo gashaa. Been haddii meel layska dhigo, gabadhan iyo ubadko Ilaahay subxaana watacaala siiyeyna oo adiga kaa siiyey, waxay dusha ka saaran tahay mise mas-uuliyadeeda saaran tahay adigay mas-uuliyadeeda ku saaran tahay. Matalan maalintii $2 ama $3 ama $4 ama $5 biilkeeda wixii muxadad ah ugu dhigtay meel aa u saartay aa siisaa, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kaa soo qaado. Biilkii suuqay aaday, way soo adeegtay, hilibkii, yaanyadii, bariiskii, sonkortii, adduunkii, wixii dhanay soo gaday. Wixii isla maalintii qadadii, quraacdii, cashadii ay debka ku shubtay. Meesha ilmaha joogaan, ilmihii maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin ilmaha maalan saliidoo loo soo gado, baatigoo dhar loo soo gaday u baahan yihiin. Ilma Soomaaliya joogo waa naqaana, ilmaha qurbaha joogo waxaa laga yaabaa sano ka sano dharkii sanadii hore loo soo gaday sanadkan inuu sidiis ahaada laga yaabaa, leanno meelo ugu jejeexma ma haystaan, meelay ku cayaaran, geedo soo qabsada ma lahan qurbaha. Meesha ugu roon oo aan dhihi karo oo maanta qurbo waxa ah Soomaaliya u dhow Kenya ay tahay, ilmaha sidaas ma ahan oo dhar ka jeexjeexmo mise ood waa taqaaniin ama qodxo ka qabsado kasoo jeexjeexmo ma jirto dabcan. Laakiin dadka Soomaaliya joogo ilmahooda kale geedaa soo qabsadaa, dharkii wuu soo jeexmaa, wuxuu kusoo halaa, wuxuu ku foqi weynaa, wuxuu noqonaa. Ilmihii waxay u baahan yihiin dharay u baahan yihiin, ilmihii waxay u baahan yihiin dacasay u baahan yihiin. Marka ninka Soomaaliyeed biilkaas keliya oo dadka dalka joogo, biilkaas keliya inay ka dhigaan wixii hooyadii ay ugu gadi lahayd dacaskii, wixii hooyadii ay ugu gadi lahayd saliidii, wixii hooyadii ay ugu gadi lahayd dharkii ka dhamaada, wixii hooyadii ay ugu soo toli lahayd dharkii ka jeexma sharqaanka, waxaa dhan intaasoo ka dhiga. Gabadha Soomaaliyeed hadday weydiiso waxaasaa iga u baahanahay isii, biila ugu leedahay, biilkaaga wuu ku siinaa uu leeyahay.
Dabcan biilkaa wuu ku siinaa. Biilkii haddii maalintii ilmahaas guriga kuu joogo dabka lagu shubo, maxaa ilmahaaga oo kaleoo ziyaado ay u baahan yihiin? Mis weydiinaysid miya? Mis weydiinaysid? Taas su-aal qof bini aadan oo Ilaahay caqli u yeelay. Rijaal hadda ragga Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta badan waxay dhahaan anoo rijaal ah, anoo nin ahay dhahaan. Okay, ninnimadaadii ma ubadkaagii ku ogaatid? Nin ubadka keliya ma ahan in lala joogo magaca aabo, aabba uu ahay, aabaheen waaye keliya ma ahan. Aawe waajibaadkii kale Ilaahay subxaana watacaala kaa saaray ubadkaas? Ina dharkaan ayada le, maxay dhahdaa, biilkaas $5taas ama 10kaas dollar ama 6daas dollar way yar tahay. Nin Soomaaliya joogo oo $10 ku biilo gurigiisa aaday u yar tahay. Marka adinkoo intaas idin soo galaayo inta oo maxay rahdaa asi ubadkaas oon dharkooda adan waxba ka ogeyn, saliidooda adan waxba ka ogeyn. Inta badan ilmaha Soomaaliya joogo kareem cid u marisaayo ma jirto. Maanta kareem idin ma dhahaayo, saliidda laftigeeda, saliid qumbadooda, saliid qumbo kale, saliid amlo kale ama saliid saytuun oo kale ilmaha in loo mariyo, saliid qaas ayaga ay leeyihiin. Saliid cuntada lagu kariyo keliya ma aha in loo mariyo madaxo kale, in saliid qaas ay leeyihiin. Ilmo waaye, dharkiyaa ka jeexmaya, dharkooda, tolitaankooda, wixii oo dhan haddii ayada dusha ay ka saarto, ayadiina biilka isla maalintaas ay dabka ku shubayso, xaggey ka keenaysaa? Haada hiya su'aal. Ayagana waxay sameynayaan, ilmaha waxay barayaan in ay aabahooda ka baqaan oo wax walbana ayaga ay weydiiyaan. Waay adinka idin weydiinayaan ilmaha? Maa bartiin inay aaba leeyihiin, aabahaas ay weydiiyaan dharkii ka jeexma, dharkii ka dhamaada, aabo dharaa naga dhamaaday, aabo buug ma haysano, aabo qalnaa iga soo jabay, aabo dharkiyaa iga soo jeexma, harqaana u baahanay. Ilmaha maa bartiin aabbahan inuu mas-uul uu ka yahay, mas-uuliyadda ilmaha asiga ay saaran tahay, inay ugu baahan yihiin wax walba wixii markaas ay u baahan yihiin asiga ay ugu baahan yihiin. Cala aqal isku day maalintii nus dollar in idaafe waxaa la ziyaada inaa ugu dartid gabadhan si ay ugu aruursato ee ilmaheeda waxay rabta ay ugu sameyso. Haddaysan ku weydiinaynin aa og tahay, mise hadday ku weydiisa xitaa u diidaysid, biilkaaga waa ku siinaa leedahay. Adeenkana ilmaha inaa bartaan, ilmaha in oo aabahooda ay ka baqaan. Waayo ugu baqayaan? Asisoo sabab uma ahan inay ifkaan imaadaan. Inaa u dhashid ilmahaas aad dhashid oo 9 bilood aa wadid, asisoo sabab uma noqon. Asi hadduu joogi lahayn ma dhali lahayd, ilaa nin kale maahay, asiga sabab u noqda soomaan. Ma isku daydaan inaad bartaan ubadkan inuu aabbo u yahay, in aabbahooda wax walba ay weydiin karaan? Aabbo waxaas isi hadduu maya iga tag uu soo dhaho, ku noqdaan saddexaad oo ku noqdaan, ilaan kowkama siinayo. Laakiin inta badan waxaa ogahay ilmaha inay dilayaan. Waaya u dilaysaan? Maxaa u dhasheen haddaad dilaysaan? War Ilaahay maa ka cabsataan? Lacagta meeshaas laga reebaa la rabaa marka inay barakowdo. Intay ka barakoobaysaa? Xagee ka barakoobaysaa? Waa la dhimanaysaan, uqsum billaahi waa la dhimanaysaan. Qaadka lagu cunana meelba ma tegaya. Saasa u bahdilan tihiin. Bahdilka idinka muuqda haddaa ogaan lahaydeen, sidaas maxaa ma samayn lahayn. Waayo bahdilka muxuu idinkaga muuqdaa? Lacagtaas aa maxaa dhahdaa caruurtiina ka xasideen oo gabadhaas maxay dhahdaa miskiinta wax walba aan ku sii dayseen. Adi ayagana qaladkooda waa in ay caruurta inay aabahooda ka baqaan, aa bartaan. Waa istaahishaan wax walbo idinku dhaco. Waayo canugan aan dhalay aabihiisa inuu ka baqo aan u baraya, aabihiisa wax walba waa inuu ka qaataa. Waa hadda maxay dhahdaa dadkan wadankan hadda aana ku noolaha oo kale, dadka reer baadiyaha waa dadka ugu xunaa dhihi karaa. Naagaha way inta qaar way garaacaan, way dilaan dadka reer baadiyaha ah oo diinta aana baranin. Marka Allah mustacaan. Laakiin ubadkooda waxay rabaan, wuxuu ku leeyahay ninka cunugayga waxaas raba. Wuxuu dareensan yahay asigoo ummi ah oo waxba baranin oo reer baadiyaha, cunugayga waxaas igaaga baahan. Oo magaalada markuu soo galo, shaqo uu bilaabo, waxba ma qori, waxna ma aqri uu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay cunugayga waxaas igaaga baahan. Wuxuu fahamsan yahay mas-uuliyadda cunugaas in uu asiga saaraya, si walba hooyada ay tahay, hadduu garaaciyo hadduusan garaacinbo, laakiin wuxuu aaminsan yahay cunugaas mas-uuliyaddiisa inay asi saaran tahay. Maxaa idinka qaldan? Dad waxaa tihiin wax fahamsan sidaa isku sheegtaan, dad waa fahamsan tihiin sida oo maxaa yidhahdaa asi qabiilka wax loogu saacido. Ubadkaaga waxaa ka xasiday meel kale haddaa geysat, intee barakada taalaa? Waa sababta meel walba silca ugu jirno, meel walba Ina dul taagan meel walba dhibaatada inoogu haysata, adinkaa inuu sabab ah. Beenta xaraam waaye. Adinka ragow, ragga Africa joog, siib Soomaali joog, adinkaa sabab inoo ah. Ubadka adinkaa mas-uulka ah, ubadkiina waa inaa wax siisataan. Biilkaas keliya nolol ma noqoto, wax idaafi ah cala aqal. Adduunkan yaaqayo waxaa joognaa adduun oo maamada, ninka hadduu shaqeeyo, maamada kaar bangi haysato, kaar bangi haysataa, ama cala aqal markay ugu yartahay kaar bangi hadday haysanin xataa, in ubadkiisa ciidihii asiga wato, bishii asi soo wato, meelaha dharka dhar ugu soo gado. Waxaa arkaysaa nin oo maxaa radaa si oo dolof ka muuqato, ilmihiisa uu adeegayo, kaali arag oo ama naagtiisa hala socoto, xaaska hala socoto ama yaysan la socon, muhiimaddu waa uu adeegaya, ilmihiisa dhar u gadaya. Ma jirto nin Soomaaliyeed oo dalki joogo oo carwo ku jiro, way yar tahay, ama meel hudhay taagan, hudhayda naftarkeed dhar waaye, dabcan dhar waaye, taagan oo ubadkiisa dhar u bixbixinayo ma jirto. Ayadiya maxaa yidhahdaa asi silacsan oo meel walba uu ordayso. Maxaa mas-uuliyaddaas dusha iskaga saaraysaan? Mas-uuliyadda labada qof ay ka dhexaysaa, labada qof ay ka dhexaysaa mas-uuliyad. Waxaa arkaysaa heblaay waa la furay, maalintii $1 la siiyaa. Maasha Allah, nin furuba hadduu $1 siiyo ilmihiisa, lee fi e maxaa khaldan? Waa furay ilmihiisa, ma furay? Haddoo furay heblaay, haddoo furay ilmihiisa, ma furay ilmihiisa? Asaa dhalaye, ilmihiisa asay sabab u noqday, asaa sabab u ahaa inay ifkaan imaadaane. Qasab uu ku biilaya, qasab waay, waa sanduli, waa qasba canu, ma ahan wax tuugmaale ma ahan. Weliba $1 saddex cunug, afar cunug, shan cunuga $1 maalintii la siina. Maxaa khaldan? Alla nafsigaas inuu meel idinka jira ma umalaysiin, jilbahoo idin saaran yahay, hadda dhabtoo idin saaran yahay nafsigaas meelba idinkama aadaay. Waa inaad dareentaa qofta bili-aadan inay tahay. Xaggee ka keenaysaa? Xaggey ka keenaysaa ubadkaana dharkaan ay usoo gadaysa? Biil keliyaa siisaay. Xaggey ka keenaysaa ubadka markay xanuunsadaan daawada ay ugu soo gadaysa? Xaggey ka keenaysaa saliidda ay ubadka ugu soo gadaysa? Xaggey ka keenaysaa baatiga ay gabdhaha ugu soo gadaysa? Xaggey ka keenaysaa shaqaanka ay dharka ugu geynaysa? Xaggey ka keenaysaa? Keliya biilaa bixisaay. Su-aal dayuusiinaad tihiin, wallahi been idinma sheegaayo. Qoftaas xaggey ka keentaa? Mis wey ileen bili aadan waaye. Wax walbo gabadhana wax walba ubadkeeda way u samaysaa. Wallaahi wax isweydiin mudan waaye. Dayuus ha noqonina, kuwa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheege ha noqonina. Ilaan dayuuska keliya ma aha ninka naagtiisa marka hortiisa naag nin ku salaamayso ama hab siinayso waxba kasoo qaadin keliya ma aha. Ninkan waa inuusan isweydiin naagtaada intaas keliya siisaay, intaanna wax ubadka way u qabataay, xaggey ka keentaa inuu isweydiiyo waay. Ma maalin walba walaalkeeda ay tuugsanaysaa, maalin walba nin islaamada ay tuugsanaysaa? Waa ku nacasnimadaas. Ma nin in adeerkeeda ajnabi ka ahay leedahay wax ma haystiya, wax iisoo dir? Waa ku nacasnimo, waa ku doqonnimo, qasaman billaahi waa ku doqonnimo. Waa waxa aan caqliga gelaynin waaye, waa wax caqliga gelaynin. Waxyaabahaasoo kale marka aan la iisoo sheego mise aan maqlo ama qof ma haysti nina waa iqabaa yani dhehaysa ka hadlayso, waxay ila noqonaysaa wax cajiiba. Yaaqa guurka hana nacsiinina, guurka hana nacsiinina. Waxaan leenahay raggii oo meelahaas joogay, maxaa idhahdaa asi maskaxdooda nooca kale noqotee, kuwa Africa jooga danka yeeshta, kuwaas in maxaa idhahdaa nolol la wadaaga, kuwa meelahaas joogo maxaa idhahdaa asi, laakiin waana nacsiinaysaan saraaxa. Dadka oo Ilaahay subxaana watacaala wax fahamsiiyey waa nacsiinaysaan, nolosha Africa nacsiinaysaan iyo guurka Africa nacsiinaysaan. Sidaas isku dhaama, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Lacagtaas oo meelaha juqjuqda iyo la aadaysaan iyo qaadka xun la isticmaa ku isticmaalaysaan iyo maqaaxidaha la fadhiisanaysaan, qasaman billaahi wax barakaa ay idin leedahay mala. Maalin walba waxaa laidinkaga daaweynaya tiibisha iyo cagaarshow iyo typhoid iyo waxyaabahaasaa laidinkaga daaweynaya. Hebel wuu xanuunsan yahay, hebel maxaa irahdaa si qaraxuu ku dhintay, hebel dhaawac waaye, hebel isbitaal jiifa. Intaas unay noloshiina noqonaysaa, lianno Allah subxaana watacaala waa caadil, Allah subxaana watacaala waa caadil. Mar walbo aa wanaag samaysidna, Ilaahay subxaana watacaala wanaaggaa wuu ku siin. Mar walbo xumaanta raali ka noqotid, weliba gurigaaga xaasidnimo iyo xaqdi aa ku samaysid, Rabbi subxaana watacaala wuu tow kaa jaraa, waa tow kaa jiraa, weliba adduunka gudihiisa lagaga jiraa intaan maalinta dambe la gaaran. Haddaa og tahay, haddaa moog tahay, maanta waxaan waalidkayga iyo familkayga ka xasday meel ii gaaraya, Wallahi inaana aaminsaneen. Haddaa aaminsan tahayna yeelkaaga, taas waa waxa aaday aaminsan tahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ujeedaa. Adduunkan waa la idinkaga jaraa. Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiinna way idin taalaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Sidaas iska bedela, sidaan isku dhaama, dadnimadiina kaashada, dadnimadiina kaashada. Aniga rijaal, gabar soo gabar markay wax halayso, aniga iyadoo dumar ee anoo rijaal inaa dhahdiin waa taqaaniin. Ragnimadiina guryihiina ku qabsada, cala aqal meel kale maba idinkaga rabnay, guryihiina keliya ku qabsada insha Allahu tacaala. Waxaan soo galaa dadka oo dibadaha ku nool, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wax dhexaad waa lay dhahay, videoyo badan gabdho ilmo laga qaatay, waxaas oo dhan waa la iisoo diray. Insha Allahu tacaala waa ka hadlaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Xoogaa waxaa noqda sax mutaxamis. Almuhim, waxyaabahan oo kale markaa ka hadlaa mutaxamis aa noqdaa, raalli ahaada. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Like-tan dhiirigelin waaya, like noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.